Diinteenna waxaa ugu horeysa laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah waa in Ilaahay keligii la caabudo. Ilaahay baa adduunka iska leh, waxaad cunto isagaa leh, meeshaad ku nooshay isagaa leh, waxaad hanti haysata isagaa leh. Nina adduunkan wax lama iman. Karoono markuu idinku dhacayso oxygen laydinma wada dayday miyaa iminka cidi oxygen ina xisaabisaa? Laakiin ma xasuusinin inaynu Ilaahay oxygentiisa iska cabayno oo weliba bilaash tahay, oo Ilaahay ku yidhi waxaad tidhaahdaa waad mahadsantay. Ilaa cibaadadu waa mahadnaq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu cibaadaystay ilaa caguu barareen. Dabeetana Caaisha waxay ku tidhi, adiga Ilaahay dembigaagii horiyo kii dambe badhaafiye, maad iska nasatid. Afalaa akuunu cabdan shakuura buu nabigu yidhi, oo miyaana noqonaynin addoon Ilaahay u mahadnaqa subxaana wa tacaala. Qofkan muslimka ah Ilaahay wax walba u qabtay inuu u mahadnaqaabay. Waxa aynu haynana diinta marka laga yimaado tawxiidkaasi, waxa ugu weyn salaad. Salaadu waa qofku markii hore afku wax ka sheegtay, wuxuu qarsanayayna Ilaahay baa u og. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah buu sheegtay. Laakiin salaaddu waa caddayntii koowaad ee caddaynaysa inaad aqbashay inaad Ilaahay u hoggaansanaato. Halkii markaa kuugu qurux badnayd inaad dhulka u dhigto oo tidhaahda Ilaahay waan kuu hoggaansamay, waa wixii sheegayay. Salaaddu waa waxii gaal iyo muslim lagu kala garan jiray. Saxaabadu marka ay duulaane meesha laga addimo waxaa la odhan jiray muslim baa degan. Meeshii aadaan laga waayana waxaa loo arki jiray meel gaaleed inay tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gaalnimada iyo islaamnimada in salaada u dhaxayso. Qofku hadduu salaada tukadana inuu qof caddaystay islaamnimadiisii inuu yahay, hadduu salaad tukan waayana in muran badani ku jiro, laysku hayo ma gaal baa ma muslim baa muxuu noqonayaa, muran badan la gelinayo. Salaadu waa wax u baahan markaa inaynu baranno. Waxaa ugu daran adigoo 20 sano 30 sano tukanayay oo lagu idhaahdo waxaaga waxba kama jiraan. Hadday un tahay sida loo sameeya baan arkay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka fadhiya ayaa nin saxaabiga soo galay, salaad buu tukaday isagu siduu ismoodayay. Markuu dhameeyey buu nebiga u yimi oo wuu salaamay. Nebigu salaamtii wuu ka radiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, maa tukanini, ora tuko. Laakiin isagu sidii uu moodayay in salaadu ku asaxaysa uu soo sameeyey. Laakiin nebigu wuxuu ku yidhi war maa tukani, ora tuko. Dib buu u noqdo. Markaluu siduu islahaa soo tukaday wuu ku soo noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu ku yidhi haddana maa tukani, ora tuko. Mar saddexaad buu noqday, intii buu soo sameeyey. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maa tukani, ora tuko. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiyo intaa in ka fiican garan maayo, intaa aan sameeyey in ka fiican garan maayo. Nebigu markaa wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadiisu sidii ay ku qumanaan lahayd ama ku asixi lahayd. Inay salaadii diiday oo may tukanin, intii tukanaysayna may baranin. Nin waliba wuxuu bowsaday ama uu maqmaqlay ama uu dadku siday samaynayaan ka arkeen ayuu u badan yahay inuu sameeyey. Waa inagu yaryahay qof nin sheekh oo wadaado wax garanaya intuu tagay yidhi warba salaada isax. Salaaddu waa saddex qaybood: waa wax hadal ah iyo wax ficil ah iyo shay culammadu yidhahdaan axwaal shay ah. Laba hadday kaa xumaadaan salaadaadu ku asixiba mayso.
Qaybi waa hadal, oo waa Allahu akbarta koowaad iyo qur-aankan faatixadan la akhrinayo iyo tashahudkaa dambe ee la samaynayo iyo salligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la socda. Intaasi hadday kuu asixi weydo, salaadaadu ma asixin, hadalkeedii ma asixin. Faatixadu in badanoo innaga inaga mida waxaa laga yaabaa inay bowsi ku tahay, inaanu si fiican, waa af aan afkeennii ahayn, maadaama aanu afka ku qoran yahay afkaagii ahayn, waxaad u baahan tahay in carabkaaga la layliyo, oo adigu waa laga yaaba inaad moodayso inaad saxan tahay, laakiin qof qaariya haddaad tidhahda iga dhegaysa, waxaa laga yaabaa inuu maalin dhan ku saxo, oo faatixadaasi siaad u akhrisan lahayd uu kuu saxo. Faatixooyinkiina inaad saxataan, qur-aankaana wixii akhrisan kartaan ee salaadiina ku ansaxayso inaad barataan, tashahudkaasi ataxiyaadkaasi inaad saxdaan. Dale fuqahadu waxay sheegaan shuduud ku jirta shad. Shaddu waa xaraf carabka lagu adkaynayo. Carabka xarabka lagu adkaynayo macnihiisu wax weeyaan waa laba xaraf. Haddaad ku adkeyn weydo, macnaheedu waxa weeyaan xaraf baad ka tagtay. Haddaad xaraf ka tagtana maad akhrinin weeyaan. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa inaad adigu iska waday uun, aanad kala ogeyn meeshaad carabka ku adkayn lahayd iyo meeshaanad ku adkayn lahayd, sidaad u akhri lahayd. Haddaynu rabno salaadeennu inay saxato, hadda waxaa la sheegay laba macallin Ilaahay khayra siiya baa idin yimi oo idinku yimi inay diin idin dhigaan oo idin toosiyaan. Ilama qumana inaa carruurta meel inta ugu xaraysaan tidhaahdaan carruurta toosiya. Carruurta waxaa ka horreeya in idinka la idin toosiyo, in dadka waaweyn, rag iyo dumarba, qur-aanka loo dhigo, ugu yaraan wixii salaadooda ku asaxaysay in loo dhigo. Qaybta labaadee salaadu waa afcaal, waa taagnidan, qofku inuu sarajoog ku tukado. Haddii uu awoodo oo uu sarajoog ku tukan waayo, salaadi kama asixin. Berigii hore ee waddanka dee dadkii hore joogi jiray, masaajid Burco ku yaalo kursi yaallo weligay ma arag, mana jirin qof kursi ku tukada. Dadku sarajoog bay ku tukan jireen. Midhmidhka odaya kici kari waaya fadhiguu ku tukan jiray. Iminka qof ad arkaysaa lugaynayo halkaas soo lugeeyey, markuu masaajidka galo intuu kursigu fadhiisto salaad tukanaya, daa sixi mayso, waabaad lugeynayseen. Waayo Allahu akbartan adoo taagan inaad tidhaahdaa bay ahayd, maaha intaad sii fadhiisato inaad Allahu akbar tidhaahdo. Waxay faatixadan inaad akhrido adoo taagan haddaad awoodi karaysa. Inta dambe xataa haddaad awoodi kari weydo, marka dambe ahayd inaad fadhiisato, laakiin faatixadaadii inaad sarajoog ku akhridaa bay ahayd. Sarajooggaasi waa xukumo, yacni salaadu arkaan aqwaala bay leedahay. Arkaantii aqwaasha haddaynu labadaa kusoo sheegnay sidaa loo badaya ama saddexdaa kusoo tilmaamno, Allahu akbartaa koowaad, faatixadaa la akrinayo, ataxiyaadkaa dambe la akrinayo iyo salligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu ku tilmaamno, waxay leedahay arkaan afcaala ay u horeyso inuu qofku si quman isu taago. Allahu akbartu isagoo taagan, waxaad arkaysaa iyadoo imaamku rukuucsay, mid baa halkaas soo caray isagoo sii fooraro Allahu akbar leeyahy. Allahu akbar adigoo qumaati u taagan waa inaad dhamaysataa. Kadib aad rukuucda. Rukuucdu waa inuu qofku lowyada qabsado, haddii uu dhabarka toosin karana waa inuu toosiyo. Kadibna waa inuu tooso, samica Allahu liman xamidadi uu kor u tooso. Kadib waa inuu sujuudo, wejiga dhulka dhigo. Wejiga markuu dhulka dhigayo, wejiga iyo labada gacmood iyo labada low iyo labada cagood, toddobada meeloodba inuu dhulka ku hayaabaa la rabaa.
Weliba waxa fiican wejigoo sanku la socda, intaasoo dhan oo wada socota inuu dhulku hayo. Innagu inta badan Soomaalidu meelahaasay dhigtaa, gaayaro sarraysa, fororiyo madaxa, laakiin sida fiican waa inaad wejiga ilaa sanka intaasoo dhan oo wada socota inaad dhulka dhigto, labadaada calaacaloodna inaad dhulka dhigto, gacmahaagu xagga usii jeedaan, aan sida noo odhan badhna taagin ee alaashaadiyo caadiga inaad dhulka saani wada dhigtid, labada low inaad dhulka ku haysid, labada cagoodna inaad iyagana dhulka ku haysid, soo toosidoo fadhiisatid, ku noqotid oo sujuudid. Intaas oo la sameeyo salaaddii aad tukanaysay, hadday laba ragcadood ahayd iyo hadday afar ragcadood ahayd iyo hadday saddex ragcadood ahaydba, aad ku celceliso. Mid walba waa inaad ku xasishaa. Fadhigii waa inaad ku xasishaa, samic Allah liman xamida waa inaad ku xasishaa. Adigoo siisa waa inaad tidhahda maaha. Mid walba markaad samaynayso waa inaad xasiloonataa. Ninkaa uu nabigu ku lahaa maa tukanin calayhi salaatu wasalaam, waanu xasilaynin. Dabeetana ninkii markuu xasili waayey waxa la yidhi ma tukanaysa, salaad maaha. Mid walbana inaad ku xasisho. Intaasina waa arkaanta afcaasha ah. Inta kale fiqi Shaafici ee hadalka ee kale la akhriyo waa waajibaad ama sunnayaal ama hay-aad ama waxaasay ka tirsan yihin. Intaa waxaa dheer oo ka ugu muhiimsana isaguna in salaadaadu ay khushuuc leedahay, axwaal inay leedahay. Axwaashu waa maxay? Inaad garanayso kow ciddaad hortaagantay. Maanta haddii lagu idhaha nin madaxaad u tegaysaa, maxaad samaysaa? Maryahagaad baadhbaadhaa oo kaad is leedahay kan dadku ku eegi maayaan baad xidhataa. Markaasa islaanta ku tiraahdaa, waar kaa kuma fiicnida, iska furo, kaa xidho. Shakligaagaad ka fekertaa. Waxay maskaxdaadu maanta o dhan xisaabisaa hadalka waxaad odhan doonto. Talow maxaad saad u hadashaa, halkaad hadal ka bilowdaa, maxaad maahmaah ku dartaa, maxaad odhan doontaa, kaasuu madaxa ka fekeraa. Ciddaad ku socotana waa qof bini aadam ah oo shalay halkan kula fadhiyo kula mida. Waxaad qiyaastaa adigoo raba Ilaaha ku abuura ee ku arsaaqay ee dunidoo dhan iska leh, adoo raba inaad la hadasho, waayo salaadu waa munaajaat, waa qof raba rabbigii inuu la hadlo. Walidaalik dadkii saalixiinta ama u wanaagsanaa markay tukanayaan dharkooda waxa u fiican bay xidhan jireen, sida uu qurux badan bay isu taagi jireen, waayo wuxuu rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlo. Wixii aad ku hadli lahayd Ilaahay baa kuu fudayday oo kuu sheegay, sidaa iyo sidaa dhebaa lagu yidhi. Faatixadu markaad akhrido, markaad in tidhaahdaba Ilaahayna wuu kuu jawaabayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaad tidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu leeyahay addoonkaygii bay mahadiyey. Alraxmaan alraxiim markaad tidhahdo addoonkaygii bay ammaanay. Maalik iyo erey kastoo aad tidhaahdo rabbina wuu kuu jawaabayaa subxaana wa tacaala. Dee waxaa tahay qof Ilaahay la hadlaya. Haddaad rabto inaad salaada khushuuci karto, waxaad ku hadlaysa inaad fahamtaabaa fiican. Faatixada macnaheeda inaad taqaano, suwarkan yaryaraynu ku tukanno inaad taqaano, subxaana Allahi macnaheeda inaad taqaano, samic Allah liman xamida macnaheeda inaad taqaano, ataxiyaadka macnihiisa inaad taqaano, inaad fahmayso waxaad Ilaahay kula hadlayso. Maaha tamtamahu qofku uun wax la yidhi dareeriyo dabeetana iska samay maaha. Waa inuu qofka muslimkii gartaa waxaanu ku hadlayo ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadlayo. Khushuucdaas iyo salaada sideeda loo ilaaliyo waa waxa qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa bedela. Maxay salaadeena waxu bedeli weyday? Waxaanay u ekayn tii nebigu tukan jiray ama saxaabadu tukan jiray ama dadkii saalixiintii tukan jireen ama layna faray baanay in badan laga yaabaa inay ka gedisantahay.
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kuwa liibaanay aakhiro, qad aflaxa almu'minuun baa Ilahay kasoo tilmaamay. Mu'miniin baa liibaantay. Mu'minka sifadiisu waa kee liibaanay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun baa Ilahay, waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Waxaa lagu gebagabeeyey waa kuwa salaadooda xifdiya. Suurad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya insaanku dhaqan xumada ah haluucnimada. Haluucnimadu waxa weeyaan waa qofka markuu nimco helana xejistee qarsadee aan dadka waxba ka siinin, marka uu waxba waayo ama dhibi ku dhacdana calaalcalka badan leh, waxan baa igu dhacay, kan baa igu dhacay baa la qayliya. Waxaa la yidhi sifada caynkaas iyo bini aadamkaa leh waxaan lahayn baa Ilaahay leeyay ila almusalliin, kuwa tukadaa ma leh. Sifaat baa Ilaahay soo tilmaamo, waxaa lagu gebagabeeyey aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa kuwa salaadooda joogteeyey. Munaafiqa iyo mu'minka maxaa u dhexeeya? Labaduba laa ilaha illa Allah bay leeyihiin. Munaafiquna laa ilaha illa Maxamed rasuulullah buu lahaa. Qalbigooda inagu ma ogin, laakiin astaamaha Qur-aanka iyo nebiguba tilmaama. Astaamaha waxaa ka mid a salaad xumo. Mu'minku wuxuu ku kala sarreeyaa si uu kala salaad fiican yahay. Munaafiqa iyo mu'minkana waxa lagu kala gartaa siday u tukadaan. Ilahay markuu munaafiqa tilmaamaya waxaa lagu tilmaamay inay salaadooda tukadaan iyagoo kusaalaa ah, iyagoo kuwa caajisaysan ah, oo walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay salaadooda in badan kuma dhex xusaan, in yar mooyaane. Ka waran ninka intuu salaad tukadaan Ilaahay baa xusina siduu tamtamleeya ka baxay un. Salaadeenna markaa miyay ka qurux badnaanaysaa tii uu Ilaahay ku tilmaamay inuu munaafiqa leeyahay? Waayo qofka mu'minka ee aakhire liibaanaya waa kaasi la yidhi aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kaasi la yidhi calaa salaatihim daa'imuun, waa kaasi la yidhi calaa salaatihim yuxaafiduun, waa kaasi la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa sifaatkaasi ku tilmaamay. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Dadku muxuu xumaha isaga dayn waaye? Salaaduu hagaajin waaye. Xumaha tirada badan ee wuxuu joogsan waayo, waayo Qur-aanka Ilaahay cirka ka soo dejiyey wuxuu sheegayaa salaaddu hadday tii la rabay tahay inay faxshaaga iyo munkarkaba reebto, waxa foosha xun leh iyo waxa sharcigu diiday ama curfigu diiday aan dhaqan ku fiicnay, labadaba inay salaadu reebto. Haddii markaa aynu noqonno qof safalowalka ku jiro tuuga oo xadaya, qof safalowalka ku jiro hadhow dadka isku diraya, qof safalowalka ku jiro hadhow mushkilad kale xagga ka samaynaya, macnaheedu waxa weeyaan salaadeenna aan weli saxnayn. Ciddii ay salaaddu u hagaagto nolosha kalena way u hagaagaysa, aakhira hagaagaysa. Oo nabigu waa kan ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu horeeya dadka lagu xisaabo waxaa ka mida baa la yidhi salaad. Hadday salaadiisu hagaagta baa la yidhi camalkiisa kalena wuu hagaagaa. Macnaheedu maxaa ku jirta markaa? Salaaddiisu hadday soo hagaagtay wuxuu soo noqday adduunka markuu joogay qofkii dhowrsanaa ee salaaddiisu xumaa ka celisay, ee munkarka ka celisay, ee Ilaahay u hoggaansamay ee caynkan yeelay. Nin salaad tukaday sharci ma diidaa? Reeru wuxuu odhanaya diinta kuma dhaqina, reer hebel baynu waqti siin karnaa, ma nin wax dilaa lasoo qaban karaya, ma caynkan baa la yeelaya? Oo hadda maxaad fooda dhulka kaga haysa? Meesha kugu qaalisani waa halkeeyo subaxii aanad jeclayn in dadku arko iyadoo dhib kaa saaranta waa wejiga. Subaxna miyaad baxday adigo xabajadii laan fool dhaqan? Halkaasaad ogoshay halka kabaa lagu haya inaad dhigto. Haddaad halka kabaa lagu haya halka dhigaysa, macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan Ilaah waxaan ogolaaday inaan kuu hoggaansamo, waan isdhiibay weeyaan. Marka haddaad salaadaada fahamsan tahay sharciga maa diideen. Haddaad salaadaadu ay tii la sheegay tahay xumuhu inaguma bateen. Hadday salaadu tahay tii Qur-aanku sheegayey ismayna dileen.
Mashaakilkeennan tirada badane loo taaglayo waxa weeyaan Ilaahay baynan si dhaba ula hadal markaynu hortaaganay. Haddaynu Rabbigeen si dhaba ula hadlayno, murankeenna waa u yaraan lahaa, mushkiladeenna way yaraan lahay, dowladnimadeennu way fiicnaan lahay, tuuganimadu way naga yaraan lahay, khiyaanadu way baabi'i lahay, waxan oo dhammi way baabi'i lahaayeen. Waayo Ilaahay ku yidhi tuko ayaa ku yidhi salaadu tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Laakiin waa goorma? Waa goontay tahay salaad Ilaahay lagula hadlayo subxaana wa tacaala, Ilaahay loo mahad celinayo, Ilaahay aad weydiisanayso Ilaahuna hanuuni. Markaad tidhahda iyaaka, mahadnaqa inta hore waa ammaan Ilaahay la ammaanayo. Ammaanta markaad ka soo baxdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa waxaad sheeganayso Ilaahay keligii inaad caabuddo, keligiina wax ka dalbanayso. Ilaahay keligii in la caabudaa maxay sheegaysaa? Inaan agtaada wax kaloo ku weynaani jirin Ilaahay mooyaane. Reerka iyo Ilaahay hadday iskhilaafaan, keebaad raacaysa? Dee tolka waad ceeboobaysa, tolkaad si raacaysaa, soo maha? Ilan waxaa yani Ilaahay baa inugu fudud. Deetana waxaad ka baqaysaa inaad tolka dhexdiisa ku ceebowdo, Ilaahay agtiisa inaad ceebowdana ka biqi maysa. Saa daraaddeed markaad leedahay Ilaahow keligaa baan ku caabudaya, waa adigoo Qur-aan kaa dalbaynaya. Markaad leedahay Ilaahu keligaa baan kaalmo ku weydiisanaya, Ilaahu makhluuqaadku waxba ma hayaan, adaa adduunya aakhiraba hayaad leedahay. Adduunya aakhiraba aday gacantaada ku jiraan ee adaan wax kaa dalbaya. Waxaad leedahay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka quman nagu hanuuni. Jidka qumani waa kee? Waa siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nimceeyey waa rusushii, nebiyadii, saalixiintii, awliyadii, shuhadadii, dadkii xaqa raacay, jidkoodana mari. Laba waddana Ilaahay baad ka magan gelaysa: Ilaahu jidka kuwa aad u cadhootay iyo kuwa lumay jidkoodana hana marin. Kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumay waasaan cadaalayaashan hadda dadku daba socday u badan yihin. Maqduubi calayhim waa yuhuud iyo inta raacda. Ilaahayna intaad is hortaagtaad leedahay Ilaahu kuwa waddadooda hay marini. Kuwa loo cadhooday maxay caan ku yihiin? Waxay caan ku yihiin xaqa iyagoo garanaya dhinac mareen, aqoon darro lamay lumin. Reer Banu Israa'iil waa reere nebiye ku abtirsada, nebiyaa dhalay. Israa'iil waa Nebi Yacquub, nebaa dhalay. Nebi Yacquub waa ina Nebi Isxaaq, nebi kala abahooda. Nebi Isxaaq waa ina Nebi Ibraahim, nebi kale kusoo abtirsadaa. Yacquub asbaati iyo Nebi Yuusuf u dhalay, ambiye kalu dhalay. Waxaasoo dhan marka laysku daro, waxaasoo nebiyo ay ku abtirsadeen ma anficin markii ay Ilaahay weydaarteen. Cilmi way hayeen, laakiin iyagoo garanaya ayay dhinac mareen. Waxaa la madhaba markaa cid kastoo xaqa isagoo garanaya dhinac maray. Ile kuwan kama laandheeraysinid haddii lagu xisaabtamayo iyo aabbayaasha ayay ahaayeen. Reer Banu Israa'iil kama aabayaal wanaagsanin, iyagaaba nebiya dhaleen. Laakiin reer Banu Israa'iil Ilaahay wuu lacnaday. Maxaa lagu lacnaday? Lucina aladiina kafaruu min Bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu leey waa reer Banu Israa'iil waa la lacnaday. Maxaa loo lacnaday? Macnaheedu waxa weeyaan xaqii iyagoo u muuqday ogaal u diideen oo dhinac mareen. Qolada labaadna waa qoladii ambatay. Qolada ambatay xaggay ka lumeen? Waxay ka lumeen asalkiiba iyagu. Asalku muxuu ahaa? Ilaah keliya in la caabudo. Ciisa bay ina ilaaha yidhaahdeen iyo saddex ilaah oo isku, iyagoo asalkiiba way ka lumeen. Marka meeshii loo socdayba meelaan ahayn bay iyagu ordayaan, waa daalliin. Labadaasi hadday hormood inoo noqdaan ka waran, oo la yidhaahdo hay'adihii ma timaadeen, dowladihiiba gaalkii weynaayo hebel baa ina aqbalay, gaal kaloo kasii fiican baa ina aqbalaya, gaal hebel baa soo socda, iyo mabda'ooda iyo waxooda lagu xubsay.
Xaggee wax ka qasmeen? Waxaa ku leeyahy salaadeenna wax ka qasmeen. Waayo, ma been baynu sheegayna markaynu intaynu Ilaahay is hortaagana lahayn ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, oo haddana markaad albaabka ka baxdo aad wala daaliinka raacayso, markan baad been sheegaysaa mise markan baad been sheegaysaa? Maxaan leenahay salaada tani, salaadani, salaad la'aantu waa gaal iyo muslima iyada la isku haya, halkaa iska dhig. Salaad la'aantu inaad gaal tahay iyo inaad muslim tahay doodii ka taaganta. Salaad xumaduna dee inaad munaafiq tahay inaad mu'min tahay baa murankeedu imanaya iyadana markaa dee salaaddii xumaato. Waayo kuwa salaada xunla Ilaahay wuxuu tilmaamay inay munaafiqiin yihiin. Munaafiq waa kaa afkara ka lahaa Ilaahay baan rumaysnay, qalbigana aanay u daadegsanayn. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa leh. Macnaheedu waa maxay? Tan haddaad doonayso inaad nimcaysato, inaad xasisho, in carruurta iyo ubadka Ilaahay kuu fiicneeyo, islaantu fiicnaato, xoolaha doonayso inaad hesho, yaad ka raadin lahayd? Mushkilad marka ku qabsato yaa ugu horreeya aad ka fekertaa? Dadkii muuminka dhabta ahaa waxa ugu horreeya ay ka fekereen Ilaahay uu ahaa. Inuu is yidhahdo war masaajidka iska tago, intaad tukato Ilaahay wax weydiiso. Walidalik baa Nebiga waxa leeyahy idaa xazabahu amrun fazaca ila asalaa. Haddii Nebiga dhibi qabsato, salaadda xaggeeda u carari jiray. Mushkilad kastoo ku timaada wuxuu arkayay xalkeeda inuu Ilaahay hayo subxaana wa tacaala. Dabeetana marka hore inuu Ilaahay baryo oo u sujuudo, kadibna wixii uu qabsan karo Ilaahay baa waafajinaya inuu qabsado. Innaga waxaa laga yaaba marka ugu horreysaba inuu madaxaa kusoo dhacdo kiina hebelaa ilmaadeerka haydeen iyo talow kii halkaa joogay iyo bini aadam, bini aadam kula midoo makhluuq ah inuu yahay waxa ugu horreeya ee madaxaaga ku soo dhaca, bal hebel now tag, hebel now tag. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay hadduu agteenna ku weyn yahay, hebelladan hore umaynan xasuusaneen ee waxaynu ka bilaabi lahayn inaynu u cararro maxay? Xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waktigan dambe dadka ama salaadoodii baa yar oo inta tukataa waaba iska yarta, inta kale qaad iyo sheeko iyo war bay wadaan. Hadduu is yidhaahdo tukana afar buu halkaa foorfoorarsanayaa oo iman maayo masaajidka iyo jamac iyo dhulkii layga kaalaya. Muu isku dayayo inuu salaadiisa barto si ay ugu asaxdo. Muu ka fekerayo cidduu hortaagaya inay Ilaahay weynaa tahay subxaana wa tacaala. Adduunkan oo dhammina waa wax yar. Taleex baa haddeer nala hadlayo, qofku soo qaada buu idhaahdaa Allah u naxariistee hebel, nin la odhan jiro kaasa Allah u naxariistee. Wixii uu garanayay wax noolba uu ka waayey. Halkan macallinka ahaan jireen beri halkan ugu yimi. Deetana waxaan arkay odaygii aabihiiyo keligii meel fadhiya, galab kasta meel buu keligii fadhiistaa. Markaasaa waxaan ku ihi, wareere odayga maada dee ama u sheekaysa ama u tagto, maalin kasta halkaasaan arkaa odaygii geedkaasuu fadhiyaa, derbigaasuu keligii fadhiyaa, maxaa ku dhacay? Wuxuu yihi waan u tago, wuxuu igu yidhi, aabba, tan intaan aqaanay way ka tagtay buu yidhi. Dadka intii amaanu wada sheekaysan karaynay ama aanu isgaranaynay waa tageen. Marka aabba, meesha tan qariib baan ku ahay buu yidhi, waa iska kin dhex joogay, qariib baan ahay, aan halkaygaa iska joogay, warkiina iska wata buu ku yidhi. Yani xataa hadduu cimri ku daayana qariibkaasumaa noqon. Adigoo qofka kuu yimaada awowgii garta intaad aabihii isagaba garan weydo, adeer ina ayaa lahayd un ka bilaaba, kuu sheegtana intaad garan weydo aad tidhahdo waa kuma kaasina. Marka awowga la sheego onaad tidhahdo ha odaygii reer hebel hebel baa ku dhalay, ma bahdaasaa ahayde mise bahdaasaa ahayd aad ka bilowdo, waa odayga saddexaad marka la marayo. Taa macnaheedu maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa dadkii aad halkan ugu timi ama aad ku garaadsatay ama xoole iyo magac ku lahaa u wada tageen. Burcayaa dhistay, xabaalahan agteedaa bay ku jiraan. Xaaji hebeladii iyo xaaji hebeladii la sheegaya xabaalaha agtooda Burco aan cidina u tegin ayay ku wada aasan yihin.
Idina halkaasaa ka daba tegaysaa. Haddaad daar inaad dhisto ku mashquushay iyo haddaad door badan guursatay iyo haddaad mansab raadisaba, halkaa intaad gashaa baan weliba cid dambana ku xasuusanayno. Kuwii xoolaha dhaqay, oday tujaartii oo walaa ka midaan maqlay, oo markii xoolihiisii la dhexlayay, kii wadaadkii wax dhexlayay, wuxuu yidhi: "Waryaale, waar odaygii masaajid yar u dhisay." Uu dhalay mid baa soo boodo oo yidhi: "Waar isba ka dhisan waa markuu noolaaye xoolaa noo qayb," buu yidhi. Markuu isagu haystay muxuu dhisan waaye? Waxaa isku mashquulinaysa haddaad ka tagtana cidina shilin kaa daba keeni mayso. Aduun baad daaraysa saarsaaray oo ka tegey, cidina kaa daba keeni mayso. Tan waad ka tegaysaa ee meeshaad u socoto maxaad ugula socotaa? Salaada iyo qur-aanka iyo cibaadada iyo Ilaahay baryadiisa iyo intaa unbaa ku raacaysa, iyo waxaad axsaan dadka gashay, sadaqa aad siisay, wanaag aad u qabatay, diin aad wixii aad dadka gashatay. Waxaa imika leeyahay reer hebel baanu nay, reer hebel dambe ku xasuusanaya iyo qof dambe kusoo hadal qaadaya ma jiro. Godkaasaynu wada tegaynaa yar. Sannaduhuna dhadhan ma kala leh. Bini aadamku marka hore wuxuu isleeyihiin qof waliba malaa xagga dambe khayr ku jira. Xagga dambe xaggii aad soo martay wax badan kama gedisana. Markii aad soo socotayna waxaad cuni jirtay, inta nafta kugu jirtana wuxuunbaad cunay, wax kalena kala tegi maysa. Wuxuunbaad cuni jirtay, intaad kugu jirtana wuxuunbaad cuni doonta. Taa maxaan u tilmaamayaa? Wixii muhimka ahaana waynala yaraada, waxaan muhimka ahayna weynala wey. Wixii muhimka ah waxaa inaad qur-aanka barataan. Waxaa laga yaabaa inaad sawiranayso ninka iminka qur-aan bilaabay waa nin shaqo beelay, aan dee wuxuu qabtay waayey oo kale. Odaygii hebel ahaa markuu wuxuu qabtay garan waayey, markuu qur-aanka iska bilaabay baa la odhan doonaa waad salaam. Marka waxaynu aragnaa ninka qur-aan baranaya ama salaad ama arrimahan aada uga warramaya inuu yahay nin wax badan oo kale uu qabto waayey. Waktiga faadiga, waktiga dheeraadka ee kuu soo hadha, halkay ahayd raganimadaadu inay halkaa gasho, tani ay noqoto waktiga faadiga ee dheeraadkaa. Tan waad iska noolaan, haddaad garow cunto iyo haddaad biisa cunto ma kala gedisna, mid walba waa lagu noolaadaa. Haddaad shaah ku nooshay haddaad caano geel cabto, waad noolaan labadaba. Laakiin warka waan idinku tiro badiyey. Warkaygu waxa weeyaan, war intaan salaad baranaysaan ee qur-aan baranaysaan ee Ilaahay hortii u jeedaan, intaasaa waddadii saxa ay haysaa. Baryahan anigu halka uma soo bixin, laakiin waxa laygu yidhi markay gaala arkaan waxay dhahdaan: "Ma hay-ad baa soo socotay? Maxaad noo sida?" Ilaahay ka baqdaanu idiin sida, wax kale idiinma sida. Waroy, Ilaahay ka baqda. Waroy, naar baa idinka horraysa, war jannaa horraysa, war meesha loo socda waa halkaa. Taasi baana ah waxa ugu muhiimsan. Marka hadalkana idinku badin maayo, in badan malababa hadlaye. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay: kow, idinku macallimiinta qur-aanka ka dhigta, carruurtaa subaxi ha idinku dhigaan, galinkaa dambe ama habeenkii, nin walowba iyo islaamaha guriga idiin joogaba barorta salaaday tukanayaan ha loo soxo. Ilaa intaad tukato tukato in lagu yidhaahdo lagaama aqbalin, ma wax ka liitaa jira? Nin tukaday tukaday oo hadhow la yidhi lagaama aqbalin, wax ka liitaa ma jiro. Marka salaadiinaana barta, qur-aanka ha barta, diinta ha barta, aakhiradiina ka fekera. Muhiimaddu taa ha idiin noqoto. Adduunkuna meelaa maalma sii joogaysaanoo safar ku tihiin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa salli ka toosay, dabeetana salligii baa jirhkiisa isku sawiray. Dee shaararkan tirada badan iyo garmaantan iyo waxaan tirada badan lama xidhnayn. Jirhkiisii salliga de waa aragtay, markaad ku seexato xariijimihiisa waa kugu ba'aya. Markaa saxaabi baa wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, aan furaash yar ku siino." Nabi wuxuu yidhi: "Aniga iyo adduunye maxaana kala galay?
Wuxuun baan la mid ahay nin geed harsaday oo dabeetana ka tegey buu yidhi. Imanka haddaad xoolaa yar raacda ama safar gasho, geedkaa markaad harsanayso miyaad is tidhaahdaa, "Alla, halkan yaan sariir soo dhiga ama furaash," mise qodaxdu maad iska yara xaadxaadhaayo meel baad is yara martaan? Adduunka oo dhan Nebi Maxamed wuxuu arkayay meesha yar la iska xaadxaadhaya calayhi salaatu wasalaam, ee dabeetana u dhaafayo. Walidalik baa marka Ilaahay furaash kuu keeno uu tilmaamayaa, waa furaash wuxuu ka hadlayaa, ma aha adduunyo ballaadhan oo kale. Adduunyo badani way soo gashay, laakiin wuu bixinayay, wixii soo gala buu bixinayay. Waxaynu nolol ka cabanayno o dhan nebigii Ilaahay doortaa soo maray. Waa la eri, gurigiisii waa laga saaray, wuu hijrooday, magaalo kaluu tegay aan waxba ku haysan, xeryo qaxoontiyeed kama jirin, hay-adina waxba keenaynin, waa ku gaajooday. Saxaabi u yimi gaajoonayo, beerka dhagax ku sito. Markaasuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiyo, gaajo daraaddeed waa kala toosi kari weyn oo dhagax baanu beer ku xidhan." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maradiisii buu ka qaaday, markaasuu wuxuu tusay isagoo laba dhagax xidhan. Saxaabigu hal dhagax buu xidhan yahay, nebiguna isagoo maxay xidhan? Laba dhagax xidhan. Adduunyadu markay u timina, kuwii soo islaamay mid baa u yimi oo laba buurood dhexdood xoolo daaqaya ayuu yihi, "Kaxayso." Ninkii reer miyiga intuu xoolihii kaxaystuu tolkii u tago, wuxuu yidhi, "War waxaan soo arkay haddaa islaamtaan cataa'a man laa yakhsha alfaqr, nimaan faqri ka baqay ayaa wax bixinaya, orda u taga," buu yidhi. Laba buurood dhexdood xoolaa daaqayu idin siinayaay. Nabiyullaahi Maxamed isagoo sidaa u bixinayaan adduunna waxuu ku falayn, wax weynaanay laahayn. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi haweenka dumarku dee waa iska adduun jecel yihiin, dumarkiiba ka cawday biilka iyo wax in la kordhiyo. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey ku leh, Nebigu Maxamed saasuu ahaanayaaye, idinku haddaad rabtaan biilka in laydiin kordhiyo, waanu idin mataac idin siin, waanu idin furayaa, isaga noloshiisu isbedeli mayso, laakiin waa inanay xoolana wuu idin siinaya. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wasarixkunna saraaxan jamiila. Ilaah iyo rasuul haddaad doonaysaan iyo maalinta aakhirana, dee sidiinan ahaada baa la leeyahay. Ma idin lihi xoolaha dhaqanina, laakiin waxaan idin leeyahay waxa u nooshiin yuu neef adhiya noqon iyo xoolo. Waxa u nooshiin inuu noqdo inaad Ilaahay caabuddo. Tanna waad ka tegaysaa ee aakhiro inaad u diyaargarowdo, maalinta nafta lagaa qabto inaad tiraahdo waxbaad horu marsato. Laakiin tanna haddaa ciiddaa cas kaga noolaataan, aakhirana reeraan kaloo allaysana la tagtaan, aakhiriya hadduu masaagtay maxaa ku haysataan markaa? Iminka inaad iska dhimataan baa markaa ka roon. Haddaa Ilaahay ka baqaysaan, Ilaahay ka baqa, salaadiina hagaajista, cibaadadiina hagaajista, Qur-aankiina hagaajista, noloshuna waa fududaydaanaysaa markaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala ali wasaxbi wasallam.